Xagee ayuu marayaa waqtigan? Maxaase ka cusub amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waaranka loogu jiray soo qabashada Cabdulaahi Ganey? Waa kuwa ciidamadii ka howlgalay soo qabashada ninkaasi? Sidee ayay wax u dhaceen xalay? Hadda xagee uu ku sugan yahay Cabdulaahi Ganey, sargaalkii la soo heshiiyey Itoobiya dibna ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi? Muuqaalkan waxaa inaan kugu soo gudbiyo xog faahfaahsan oo muuraas la xiriirta. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey soo qabashada Cabdulaahi Ganey oo ahaa nin muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Cabdulaahi Geni oo hogaamiyey mid ka mid ah garbaha Hiiraan State ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ayaa ahaa nin muddooyinkii ugu dambeeyey galaangal la lahaa Itoobiya, islamarkaana ka doonayay garabsiinta hirgelinta mowqifka Hiiraan State. Habeenkii xalay ah waxaa lagu weeraray hoyga uu markaasi kaga arriminayay magaalada Beledweyne ee uu madaxtooyada u ahayd. Waxay ku taalaa xerada Lamagaray oo ah taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya uu fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ciidamo isugu jira ilaalo qaran, nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidanka Sahan ayaa howlgalkaasi si gaar ah ugu qaaday hoyga madaxtooyada u ahayd Cabdulaahi Geni. Laakiin Cabdulaahi waxa uu helay xogta iyo sidoo kale waaranka loo jiray in lasoo qabtay isaga, waxaana daqiiqado ka hor inta ciidanku aysan tegin halkii uu kaga arriminayay Hiiraan State uu ka baxay, islamarkaana la garanayn halka uu aaday. Ciidamada waxay tageen halkii uu ka arriminayay, markii ay waayeenna waxay ka raadiyeen laba aag oo kale oo ka tirsan isla magaalada Beledweyne oo lagu kala sheegay xaafadda Buundaweyn iyo sidoo kale halka loo yaqaano Buulxuubey oo ka tirsan xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, oo ahayd mid ka mid ah halka uu degan yahay iyo goob kale oo la tuhmay inuu isagu markaasi ku baxsaday. Laakiin Cabdulaahi waxaa la xaqiijiyey in xaleyb uu ka baxay magaalada Beledweyne, haatan waan kula hadlan uu ku sugan yahay magaalada Feerfeer ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya xilligan awoodda ay ku haysto ama kelinka shanaad sida qof walba uu fahmi karayo. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga carootay in Cabdulaahi Ganey waqtigan adag ee kala guurka ah uu markaasi la xirto Itoobiya oo si weyn isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qadiyadda jiritaanka Soomaaliya isku hayaan. Dowladda Soomaaliya wax dhibaato gaar ah ma aysan ku qabin ayaa la leeyahay haddii uu Cabdulaahi Beledweyne ama meelaha kale ee gobolkaba uu joogi lahaa oo uu maamulkiisa haysan lahaa, laakiin la xiranshada Itoobiya ee xilligan adag ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya ay ka carooto, islamarkaana haatan loo jaray waaranka soo qabashada Cabdulaahi Geni. Lama ogo sida ay ku dhaqan geli karto in Cabdulaahi Geni dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto marka loo eego inuu ku sugan yahay deegaan si weyn taageero uu kaga haysto bulshada deegaanka iyo sidoo kale ciidamo habeeleed u abaabulan iyo sidoo kale kuwa macawisli ahba. Waxaa la sheegay in arrinkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu falanqeynayay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana si weyn dowladda ay u diiday in Itoobiya lala xirto xilligan adag iyadoo aan la ogeyn wax ay sida gaarka uga wada hadleen. Cabdulaahi dhowr jeer waxa uu tegay magaalada Guday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhowrka cisho ugu dambeysay waxaa la xaqiijiyey inuu ku sugnaa magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo kulamo gaargaar ah kula qaatay saraakiil Itoobiyaan ah. Ilaa haddana ma jirto cid caddeyn karta waxa ay ka wada hadleen Masar Cabdulaahi Ganey oo Hiiraan State madaxweynaheeda ah qayb ka mid ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Adigu sidee baa u aragtaa waaranka soo qabashada ee loo jiro Cabdulaahi Ganey? Dowladda tallaabadaasi ma ku saxsan tahay? Aragtida faad mahadsan.